Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday dil ah eedeysanayaal lagu haystay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Farxaan Maxamed Samater, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa raggan wuxuu kusoo eedeeyey dembiyada kale ah kamid noqoshada ururo hubeysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, inay kamid ahaayeen koox weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 28-dii bishii Oktoobar 2017-dii. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay qirteen dembigii ay galeen. Wuxuu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in maxkamadda ay u caddaatay in raggan ay galeen dembigii lagu soo eedeeyey, ugu dambeyntiina maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, balse ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay u furan tahay raacfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Farxaan Maxamed Samatar, ina Safiyo Maxamed, ku dhashay Galgaduud. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo. 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 43 ruux oo kale. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samatar, oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Suhayb. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Cabdixamiid Qoslaaye. 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule, oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Yaxye, ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka mid ahaayeen koox weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 28-kii bishii tobanaad 2017. Eedaysanayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto lana cafiyo. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor sheegeen in ay ka mid ahaayeen ciidankii u soo gurmaday Hotel Naasa Hablood 2 markii uu weerarku dhacay. Kadibna saddexda eedaysane oo u adkaysan waayey dagaalka ay ciidanka amnigu kula galeen gudaha hotelka ay u soo baxeen bannaanka hotelka, iyagoo soo aaday dhanka ay maraggu waardiyaha ka ahaayeen, sidaasna ay ku dhex martay isrisaasayn sababtay dhaawaca mid ka mid ah eedaysanayaasha, halka labada kale ay ku carareen guri ka agdhowaa goobta, sidaasna ay ku soo qabteen saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku dagaalamayeen oo isugu jira AK-47 iyo bambooyin. Markay aragtay maxkamaddu marag muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin qiraalada laga qoray saddexda eedaysane iyo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay weerarkii Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedaysane, iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Farxaan Maxamed Samatar; 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan; 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarka Weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.